Xidhashada afdaboolka oo marar badan ay ku taliyeen khubarada caafimaadka ayaa muran baahsan ka dhaliyay magaalooyinka Mareykanka, iyadoo marar badan ay sababtay gacan ka hadal iyo weliba dhimasho, kadib markii mid ka mid ah dukaanada ku yaala magaalada Los Angeles uu ka codsaday macmiil inuu xidho afdaboolka, balse uu ku gacan saydhay, islamarkaana dhalisay dagaal uu ku dhintay fanaan qaadi jiray heesaha raabka ah oo loo yaqaanay Jerry Lewis. Dhanka kalena, magaalada Michigan ee cariga Mareykanka ayaa laga soo sheegayaa in haweeney ka adeeganaysay dukaan lagu iibiyo cuntooyinka laga codsaday inay xidhato afdaboolka, balse ay diiday, islamarkaana aflagaado uu u geystay mulkiilihii dukaanka ee ka codsaday inay xidhato afdaboolka, iyadoo oo islamarkaana waxgaadhsiisay hal qof kana baxsatay booliiska, sida ay sheegeen mas'uuliyiintu. Xidhashada afdaboolka ama maskarada ayaa si weyn bulshada Maraykanku ugu kala qaybsan yihiin. Tirakoob iyo sahamin lagu sameeyey taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka ayaa lagu ogaaday in taageerayaashaasi ay taageereen xidhashada marada afka iyo san xidhashada, halka taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ah ay diideen inay xidhaan maskarada lagaga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus, iyaga oo ku sababeeyey inaanay ku jirin wax muhiimad ah. Taageerayaasha labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu mas'uul ka yahay hoos u dhaca dhaqaale iyo caafimaad ee soo wajahay Mareykanka. Sidoo kalena fariimo colaad muujinaya ayaa laga dhex arkaya gudaha dukaamada Mareykanka, iyada oo qaar ka mida bulshadu ay isku eedeynayaan xidhasho la'aanta afdaboolka. Susan Willis waa mid ka mid ah bulshada ku dhaqan Florida. Waxa ay sheegtay in maray aaday subermarket ay kala kulantay aflagaado xoog leh, iyadoo mid ka mid ah macaamiishu uu ku qayliyey isaga oo leh "Adigu ma xidhnid afdabool," islamarkaana uu qof kale ugu goodiyey inay halis ku tahay bulshada, isaga oo sheegay inay ka baxdo meesha. Dhanka kalena, mid ka mid ah taageerayaasha Madaxweyne Trump ayaa warbaahinta u sheegay inaanay jeclayn xidhashada afdaboolka, isaga oo ku sababeeyey inuu dhaawacayo qaybo ka mid ah jidhkiisa, sidoo kalena uu aaminsan yahay inaan afdaboolku wax badan ka tarayn faafitaanka xanuunka COVID-19. Saynis yahanada kooxaha caafimaadka iyo khubarada daraaseeya cudurrada faafa ayaa iyagu dhankooda sheegay in marada af xidhashada ay muhiim u tahay bulshada, ayna ka qayb qaadanayso inay yarayso faafitaanka xanuunkan. Nuuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.